Ugu dambayn, waqtigu wuxuu israba hadda waxaa la joogaa waayihii iyo dharaartii farxadda. Waxaa ku kulmay Muqdisho Qadar Ibraahim Keyow iyo sidoo kale Shaadiye Cabdulaahi Sharaf. Waxa ay muddo hadalhayn haysteen baraha bulshada, hadda waa ay kulmeen. Nacabkii ka xumaa wadajirkooda ayaa hadda dhabanadooda ilinta ka qubanaysa. Shaadiyo Sharaf Muqdisho waxay ku soo dhoweysay Qadar Keyow. Qadar, sidaan hore u sheegnay, Muqdisho wuxuu u yimi raaligelintii inuu xaal mariyo Shaadiyo Sharaf, maadaama moobilkiisa lagala baxay muuqaaladii iyo codadkii ay u soo dirtay isaga. Hadda Muqdisho ayay wada joogaan, waqti ayay wada qaadanayaan, waa ay wada qoslayaan. Dharaarihii farxaddooda ayaa lagu gudi jiraa. Muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonaa kulanka qiimaha badan ee Shaadiye Cabdulaahi Sharaf iyo Maxamed Qadar Ibraahim Cumar Keyow. Balse marka hore intaan guda gelin, waxaan ka codsanaya like saarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo bir oo page-kan follow gare, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ugu dambeyn waxaa ku kulmay Qadar Ibraahim Cumar Keyow iyo sidoo kale Shaadiye Cabdulaahi Sharaf. Qadar iyo sidoo kale Shaadiya muddooyinkii dambe hadalhaynteedu baraha bulshada ayay taallay, si weyn ayay dadku u eegayeen xaalka halkuu ku dambayn doono. Balse Qadar Keyow iyo sidoo kale Shaadiya waxay ka soo wada muuqdeen muuqaal wadajir ah kadib markii la arkay iyagoo baawur wada saaran, welibana ay ku soo dhoweynayso Muqdisho. Qadar Ibraahim Cumar Keyow ayaa maalmo ka hor yimi Muqdisho. Shaadiye Cabdulaahi Sharaf oo aan ku niyo jabin muuqaaladii sidoo kale codadkii lagu baahiyey baraha bulshada oo uusan ka baabi'in jacaylkii ay u qabtay Qadar ayaa hadda Muqdisho ku soo dhoweysay. Qadar Keyow ayaa Muqdisho u yimi inuu xaal mariyo Shaadiye Cabdulaahi Sharaf, maadaama dhibaato weyn uu u geystay oo xaaskiisa ay moobilkiisa kala baxday muuqaaladii iyo codadkii sirta ahaa oo ay la wadaagtay Shaadiya. Sidoo kale warar qaarkood ayaa jira oo sheegaya in Qadar sidoo kale Shaadiya ay ka shaqaynayaan in si deg deg ah ay u dhammeeyaan aqalgalkooda oo Muqdisho uu ka dhaco aroos weyn oo labadooda ay dhigan doonaan. Fartuun Cabdulaahi Abkow ayay wararku tilmaamayaan inay ka xanaaqday in Qadar u yimaado Muqdisho, welibana uu la kulmo Shaadiya. Xaaladooda meel halisa ayay taagan tahay sida xoguhu sheegayaan. Qadar iyo Shaadiya Muqdisho haddii uu ka dhaco arooskoodu waxa ay noqon doontaa taariikh weyn. Si weyn ayay dadku wada sugayaan maalintaasi qiimaha badan. Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Qadar Keyow haddii ay is helaan waxay noqon doontaa jaceylkii markii hore guulaysan waayey inuu hadda guulaysto sannado kadib. Maalinta farxaddooda waxay tahay maalinta murugadooda Cabdifataax Yare iyo sidoo kale Fartuun Abkow, maadaama keligood ay cidlo ku heesayaan. Qadar iyo sidoo kale Shaadiya dadaal iyo rucleyn ayay u gudi jiraan inay ka rumeeyaan riyadooda. Qadar Ibraahim Keyow ayaa u dulqaadan waayey inuu joogo Nairobi iyadoo ay ka xumaatay Shaadiyo Sharaf. Waxa uu gartay wax wanaagsan oo ah in Shaadiya ay tabasho ka qabtay isaga, taasoo u baahnayd inuu si layf ah amba kulan toosa uu la qaato uu ku xalliyo, taas oo ugu dambayn guulaysatay oo hadda Shaadiyo way dhoola caddaynaysaa. Muqdisho ayuuna la joogaa Qadar. Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Qadar Keyow waayo badan ayay isla soo qaateen oo waxaa jira jaceyl aad u qiimo badnaa oo labadooda ka dhexeeyey ka hor intaysan Shaadiya guursan Cabdifataax Yare. Jaceylkaasi ayaa guulaysan waayey, taas oo keentay markii dambe in calafku uu kala weydaariyo. Shaadiyo Sharaf markii ay kala tageen Cabdifataax Yare waxaa ka go'nayd in Qadar Keyow jaceylkii hore ee hungoobay inay dib u rumeeyaan, weliba aysan keliya jebin oo mar kale u guulaysto jaceylkoodii hore. Qadar Keyow inkasta oo nolol kale uu samaystay, haddana ilaa iyo hadda kama uusan baabi'in jaceylkii xaddaafka ahaa uu u qabay xidigta fanka Muqdisho ee Shaadiye Cabdulaahi Sharaf. Aad baa loo sugayaa, indhaha shacabka ayaa wadahaya Qadar iyo sidoo kale Shaadiya. Tallaabooyinka xiga iyo waxay samayn doonaan ayaa aad loo eegayaa.